بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalada islaamka uu ku soo dhowaada koorso cilmiyeed aynu ku qaadan doono ama aynu ku daraasayn doono taariikh mid ka mid ah haweenkii islaamka iyo muslimiinta soo maray, bale islaamka iyo muslimiintaba baal dahaba kaga jirta. Haweeney aada u khayr badan oo cilmi badan oo garaad badan oo caqli badan oo maskax badan. Gabadhaasi tolo waay. Gabadhaasi cid kale maaha walaalayaal, waa zawjatu annabiy, xaaskii nebigi Ilaah, ummi lmu'miniin, hooyadii mu'miniinta, Asidiiqa bintu Sidiiqa, gabadhii ama inantii uu dhalay Abibakar Asidiiq radia allahu canh, oo ah weeye Caaisha radia allahu canha. Haweenaydanu ka hadlayno waa Caaisha wey. Silsilad aynu ugu magac darnay taariikh nololeedkii Caaisha ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacaala, taariikhdeedii iyo nolosheedii, waxyaalihii dhacay iyo dhacdooyinkii soo maray Caaisha radia allahu canha. Caaisha walaalayaal waa imra'atun cadiima, waa haweeney weyn wey, waa haweeney sida dadku ay u yaqaanaan ama ay u maqlaan uga weyn wey. Waa haweeney cilmi waa low siiyey, oo garaad waa low siiyey, oo maskax iyo maan fayow waa low siiyey weeye Caaisha radia allahu canha. Caaisha walaalayaal cilmigeedu lama soo koobi karaayo. Waa gabadh muxadithada oo axaadiista rasuulka ka soo warisa wey, balee shanta saxaabi ee ugu axaadiista badan ayay Caaisha ka mid tahay. Sidoo kale waa gabadh faqiihada oo fiqiga islaamka meel iska dhigtay oo cilmigaana ama fannigaana ku takhasusta oo taqaano weeye Caaisha radia allahu canha. Bale culimmadeenna waxay dhahaan marka axkaamta sharciga la eego ee loo qaybiyo afar meelood, rubuc ka mid a ama afar meelood hal dalool oo ka mid a waxaa laga soo xigtay ama laga soo dhiraandhiriyey axaadiista ay soo warisay Caaisha radia allahu canha wa ardaaha. Caaisha waxa weeye walaale gabadh mufasirada oo qur-aanka tafsiirkeeda wax ka taqaaniya, cilmigaana baratay wey. Caaisha waxa weeye gabadh abwaanada oo loo daayay hadal, oo loo daayey khitaabada iyo khudbadda, oo loo daayay radi allahu canha aftahanimo, fasaaxanimo, balaaqanimo iyo suugaan iyo abwaannimo loo daayo weeye radia allahu canha. Caaisha waxa weeye waa gabadh u dooda xuquuqda dumarka islaamka radia allahu canha wa ardaa. Bale waxaan dhihi karaynaa waxa weye waa haweenaydii koowaad ee dumarka adduunka oo dhan u dooday xuquuqdoodii soona dhicisa weeye, subxaan Allah, ee caddaysay, ee nebiga weydiisay, ee dumarka iyo saxaabiyaadkii islaamka iyo muslimiintii joogay magaalada Madiina o dhan ayaayada ay u iman jireen oo ay markaa iyaduna u doodi jirtay oo nebiga markaa ay u weydiin jirtay waxyaalihii marka ay qabaan. Waynu ka warrami doonaa siday haweenka islaamka iyo muslimiinta ay u difaacayso radia allahu canha. Waxa weeye Caaisha radia allahu canha waa gabadh culum fara badan wax ka taqaan. Waxay ahayd Caaisha dabiiba, yacni dhakhtarad bay ahayd. Cajiib iyo yaab, oo Caaisha ma dhakhtarad bay ahayd? Nacam, nacam, Caaisha xataa dhakhtarad ayay ahayd. Waynu ka warrami doonaa meeshay ka baratay cilmiga dhakhtarnimada iyo markaa cilmiga tibiga loo yaqaanana, subxaan Allah. Gabadh sidoo kale waxa weeye siyaasiyada oo taqaana siyaasadda islaamka taqaano weeye, subxaan Allah. Caaisha waxa weeye cilmi badan ayaa fadhiya radia allahu canha. Waxaynu baran doonaa walaalayaal Caaisha iyo sidii ay ku soo kobocday ee ay ku soo barbaartay. Waxaynu baran doonaa Caaisha iyo guurkii ay guursatay nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu baran doonaa walaalayaal Caaisha iyo ifkigii iyo been abuuradkii weynaa ee laga sheegay, ee Ilaahay uu ku tilmaamay ifki iyo been abuurad uu Alla uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu sidoo kale baran doonaa, wax ka sheegi doonaa Caaisha oo ah marwo iyo haweeney iyo xaas u ah nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo noloshii ay wada qaateen nebiga iyo markaa nebiga xabiibadiisii oo ahayd Caaisha. Ila nebigu haweenkiisa oo dhan iyo dumarka oo dhan wuxuu ugu jeclaa Caaisha ayuu ugu jeclaa radia allahu canha. Waxaynu wax ka baran doonaa geeridii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Caaisha gurigeedii iyo aqalkeedii iyo qolkeedii oo nebigu uu ku geeriyooday sala allahu calayhi wasalam.
Oo lagu aasay Nebigii Ilaahay qolkeedii Caaisha radia Allahu canha. Waxaynu wax ka baran doonaa aabaheed Abibakar ahaa khilaafadiisii iyo Caaisha markii ay noolayd. Sidoo kale waxaynu wax ka baran doonaa khilaafadii Cumar ibnu Khadaab iyo Caaisha. Waxaynu wax ka baran doonaa Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canhu xilligiisii iyo Caaisha oo noqotay xilligaas gabadh caalimada, aqoon-yahana oo cilmiga markaa loogu yimaado, radia Allahu canha. Waxaynu wax ka warrami doonaa fitnadii weyneed ee dhacday ee sababtay markii dambe dilkii loo geystay saxaabigii Rasuulka Ilaahay ee Cuthmaan Dhannuurayn, iyo Caaisha sidii ay uga jawaab celisay ee ay uga fal celisay ee ay u difaacday, bal ee ay ficil ahaan u rogtay oo ay dalbatay dhiiggii Cuthmaan ibnu Cafaan iyo dadkii ka dambeeyey dilkiisii, radia Allahu canha wa ardaa. Waxaynu ka warrami doonaa dagaaladii fitnada ahaa ee dhex maray muslimiinta, dagaalkii la dhihi jiray Jamalka iyo Caaisha radi Allahu canha wa ardaa. Waxaynu ka warrami doonaa xilligii Mucaawiya iyo Caaisha radi Allahu canha wixii dhacay. Silsiladeennu qodobadaas ayaa ugu waaweyn oo aynu insha Allahu tacaala kaga warrami doonaa, aynu ku waadixin doonaa oo aynu ku caddayn doonaa. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn waxyaalaha loo yaqaano shubahaadka ama ismoodsiinta, oo ka mid ah asbaabaha waaweyn ee nagu kalifay inaan koorsa cilmiyeedkan aan usoo bandhigno bulshada muslimiinta si ay u bartaan taariikhdii haweeneyda weyn ee cadiimadda radia Allahu canha. Marka shubahaadkana waanu difaaci doonaa, runtana waanu sheegi doonaa munaafiq kasta iyo faasiq kasta iyo gaal kasta iyo zindiiq kasta oo shaatiga islaamka soo gashtay oo caayaya, aflagaadaynaya oo dhaleecaynaya zawjatu rasuulillah, xaaskii Rasuulka Ilaahay. Aynu marka ugu horeysa ku bilowno duruusteenna. Waxaynu ku bilaabi doonaa, haddii Alla uu ka dhigo subxaana wa tacaala, waxaynu ku bilaabaynaa Caaisha iyo qoyskeedii, qoyska ay kasoo jeeda. Waayo, Caaisha qoyskeedu waa qoys caana oo macruuf oo la yaqaano. Waxaa dhalay Abubakar Asidiiq ayaa dhalay, Abubakar ayaa dhalay. Abubakarna waa saxaabiyu rasuulillah, aabaheed waa Abubakaro, waa saxaabiyu rasuulillah. Bale waxa weeye waa ninkii koowaad ee rumeeyey Nebigi Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ahaa ragga axraarta ah ama ragga xorka ah ninkii ugu hor islaamay buu ahaa, radia Allahu canh. Abibakar wuxuu ahaa ninkii naftiisa iyo maalkiisa iyo xoolihiisiba u huray Nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, si uu ugu difaaco Nebiga oo u garabgal oo u kaalmeeyo oo u saacido oo u caawiyo, salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Abibakar, walaalayaal, insha Allahu tacaala marban isagana koorso cilmiyeed aynu ku qaadan doonaa taariikh nololeedkiisii, laakiin aynu bal midhmidh iyo laba fadligiisi aynu ka soo qaadan. Abubakar, walaalayaal, waxa weeye Nebiga waa la weydiiye, waxa lagu uhi: "Ya Rasuul Allah, yaad ugu jeceshahay?" Markaasuu yihi: "Caaisha." Camru bn Alcaas baa wuxuu dhahay: "Rasuul Allah, waxaan ku weydiiyey ragga yaad ugu jeceshay?" Markaasuu yihi: "Caaisha aabaheedo Abibakar ahaa." Subxaan Allah. Marka waa ninkii Nebiga uu jeclaa weeye Abibakar. Abibakar waxa waa ninkii godka la galay Nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ee maalintii uu hijroonayay Nebiga iyo Abibakar ba ay hijroonayeen, godka waa kii wada galay ee walla uu Qur-aanka uu kaga warramay: "Thaniya ithnain id humaa fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana, laa taxzan ina Allaha macana." Abubakarow, ha murugoonin, ha walwalin, ha walbahaarin, Ilaahay baa macina ah, Ilaahay baa inala jira. Abubakar oo cabsanaya baa wuxuu le: "Yaa Rasuul Allah, Rasuulka Ilaahayow, kuwan gaaladii hadday hoostooda eegaan ama kabahooda iyo xadhkaha kabahooda hadday fiiriyaan, wayna arkayaan." Rasuulku wuxuu dhahay: "Abubakarow, bal ka waran laba ka saddexeeya uu yahay Ilaahay oo Ilaahay macooda uu yahay oo awalla uu la jiro?" Subxaan Allah. Ninkaas waa ninka Abibakar weeye, Nebiga calayhi salaatu wasalaam naftiisa iyo xoolihiisaba u huray weeye, radia Allahu canh. Markuu Nebigu geeriyoodayna wuxuu noqday madaxweynihii muslimiinta baa loo doortay iyo khaliifkii Rasuulka Ilaahay ee markaa ka dambeeyey Nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Xilligiisiina muslimiinta iyo islaamkuba ay gaadheen guulo waaweyn, bal ay furteen furashooyinkii waaweynaa iyo jasiiradda Carbeed ay ka safeeyeen murtadiintii iyo dadkii diinta ka laabtay. Aabaheed waa ninkaa markaa wey. Hooyadeed waayo haddaba Caaisha? Hooyadeed waxa weeye Umu Roman. Ummu Roman wey. Ummu Roman waa haween iyaduna saxaabiyada, waa gabadh islaamtay weeye, iyaduna saxaabiyatu rasuulillah, waa saxaabiyad Rasuulka Ilaahay yani rumayse wey. Umu Roman Abubakar intaanu guursanin ka hor waxaa qabi jiray nin ka horreeye baa qabi jiray oo la dhihi jiray Cabdillahi ibnu Xaarith la dhihi jiray. Ninkaa wiilba u dhashay la dhaho Tufayl ibnu Cabdillahi ibn Alxaarith la dhaho. Kadibna waxaa guursaday Abibakar Asidiiq. Abibakar markaa Umu Roman waxay u dhashay Cabdiraxmaan ibn Abibakar wiilka la dhaho, iyo waxay u dhashay Caaisha radi Allahu canha. Caaishana waataynu ka warramayna markaa taariikhdeedii. Umu Roman waxay saxaabiyad, bale riwaayinka qaar waxay tilmaamayaan inuu nebigu iyadoo nool uu ugu bishaariyey jannada, oo uu dhahay rasuulku: ciddii ay farxad gelinaysa in ay aragto haweeney ka mida xuuralcaynta jannada ha fiiriso Umu Roman. Allahu akbar, Allahu akbar, ya salaam, ya salaam. Haadihi hiya Umu Roman, hooyadeedna waa Umu Roman, waa gabadh iyadana jannada lagu bishaariyey. Yay walaala yihiin Caaisha ama yay sidoo kale awowgeedna waayo? Awowgeed aynu ku horeyn. Awowgeed waxa weeye waa Abu Quxaafa, odayga loo yaqaano Cuthmaan ibna Caamir. Waa nin isaguna Qurayshiya oo qabaylka reer Tayim ahaa weeye, qabaylka ama jilibka loo yaqaana reer Tayim ee Quraysh ku abtirsada ayu weeyaan. Subxaan Allah. Odaygaas markaa Cuthmaan ibna Caamir ee kunyadiisuna ay tahay Abu Quxaafa, isaguna wuu islaamay. Subxaan Allah, Ilaahay mahadii waxa ah inuu odaygaasna islaamay isagoo de weyno waa yeela oo timihii ay caddaadeen oo ciro badan uu leeyahay oo uu gaboobay oo sunniyihiisii ay soo dhaceen, bale uu tuur uu yeeshay. Subxaan Allah, ayuu haddana Ilaahay islaamnimo u qadaray oo waa islaamay odaygaasna. Wuxuu islaamay maalintii la furanaya magaalada Maka. Abubakar baa aabbihii soo kaxeeyey, markaasuu rasuulkii Ilaahay uu keenay. Markaasuu dhahay: "Rasuul Allah, waa kan aabbahay, inuu islaamana waa raba." Rasuulku wuxuu dhahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waa xilli duhura, qoraxdu kulushahay, oday weyne waa yeelana waa la soo kaxeeyey. Markaasuu wuxuu dhahay nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, wuxuu yidhi: "Maxaa odayga Abubakar uu soo kaxaysa? Annaga ayaa u tegi lahayn." Markaasuu Abubakar wuxuu dhahay: "Rasuulka Ilaahayow, Ilaah baan ku dhaartay, isaga ayaa xaq u leh inuu adiga ku yimaado." Subxaan Allah. Rasuulka odaygii buu soo qabtay, halkaa xabadkiisa ama laabtiisaasuu nebigu taabtay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasuu wuxuu u qabtay shahaadada, waana uu ashahaatay. Sidaas baana odaygii ku islaamay. Odayga cimri dheer baa la siiyey oo wuxuu noolaa xitaa khilaafadii wiilkiisa Abibakar waa noola, oo ah Abubakar markii uu dhintay xitaa Abuqaxaafa wuu dhaxlay. Kadibna 6 bilood kadib meelahaas ayuu geeriyooday, oo isagana waxaa sii dhaxlay carruurtii uu Abubakar uu dhalay. Caaisha awowgeedna waa ninka noocaas, waa nin saxaabiya wey. Walidalika ikhwaani wa akhawaati, qoyska keliya ee islaamka soo maray ee afar jil oo ka mid ahi ay saxaabo yihiin waa qoyska Abibakar. Abibakar aabihii oo Abuquxaafe aha waa saxaabi weeye, waa kow. Abubakarna waa saxaabi weeye, waa laba. Abibakar inantii uu dhalay oo ahayd Asmaa binta Abibakar iyaduna waa saxaabiyad. Subxaan Allah. Sidoo kale Asmaa binta Abibakar wiilkii ay dhashay ee geesigii islaamka ahay Cabdullahi ibnu Zubayr isaguna waa saxaabi. Bal u fiirsa marka, afar jiil ayay saxaabi ku yihiin. Saxaabada kaleo dhan waa kaga socan yahay Abibakar, qoyskiisu muslimiin ayay ahayn. Caaisho yay walaala yihiin marka? Waxay walaala yihiin wiilka loo yaqaano Cabduraxmaan ibni Abibakar oo hooyadeed Umu Roman ay dhashay. Cabdiraxmaan wuxaa wiilkii ugu weynaaye uu dhalay markaa Abibakar uu dhalay. Cabdiraxmaan markaa islaamnimadiisu way dambays, bale wuxuu ka qayb galay gaaladii reer Quraysheed, wuxuu kala qayb galay dagaalkii Beder. Wuxuu la safnaa dhanka sufuufta gaalada ayuu la safnaa. Subxaan Allah, waa la qafaasho, maxaabiistii buu ka mid noqday. Dagaalkii Uxudna haddana wuxuu soo raacay gaaladii reer Quraysheed. Subxaan Allah. Oo Abubakar wuxuu doonay inuu maalintaa wiilkiisa uu la dagaalamo oo uu leeyahay: "Maanta waa ku dilaya, mushrik ama gaal yah waa ku dilaya." Nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Abubakar oo naftaada noogu raaxe." Islaamnimadiisu isaga way dambaysay ninka loo yaqaano Cabduraxmaan. Wuxuu islaamay xilligii Sulxul Xudaybiya ama heshiiskii Xudaybiya lagu jiray, yacni furashadii Maka wax yar ka hor ayuu islaamay. Markii uu islaamayna wuxuu ka mid noqday ciidamadii iyo askartii islaamka ee muslimiinta ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ka mid noqday. Nebigu markii uu dhintay aabihii oo Abibakar aha uu khaliif uu ahaa ama madaxweyne uu ahaa islaamka iyo muslimiintaba, markaana wuxuu ahaa weli askari buu ahaa. Welibana wuxuu ka mid ahaa raggii ku duulay beenaalihii lay odhan jiray Musaylamat Alkadaab. Wuxuuna Cabdiraxmaan ibn Abibakar uu dilay ninkii wasiirkii ugu weynaa ee uu lahaa markaa ninka loo yaqaano Musaylamat Alkadaab. Ninkii dilay wuxuu ahaa Subxaan Allah, Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr, bal qiyaas, madaxweynihii muslimiinta wiilkiisii waa askari dagaalamaya, subxaan Allah. Markii aabihii u geeriyoodena wuxuu la sii shaqeeyey khaliifkii rasuulka Ilaahay oo isaguna ahaa amiir ilmuminiin Cumar ibn Alkhadaab, Cumar Alfaaruq. Wuxuu ka qayb galay Cabdiraxmaan furashooyinkii waaweynaya islaamka, furashadii la furtay dhulka Shaam iyo macrakadii weynada Yarmuuk ee uu hogaaminaya geesigii islaamka iyo muslimiinta, seeftii Ilaahay ee galka la-ay Khaalid ibn Lwaliid, sayfullahi almasluul, ee wacdaraha la yaab kale uu ka dhigay. Wamaa adraaka Yarmuuk? Yarmuuk maxaa ku ogeysiiye? Waa macrako iyo duulaan uu Alla uu ku guuleeyey islaamka iyo muslimiinta, uuna ku dulleeyey gaaladii isu soo urursatay iyo Roomaankiiba. Waa markii la qabsanaya dhulka Suuriya barakaysan iyo dhulka Filistiin ee barakaysan, Urdun, aaggaasoo dhan la qabsanayay, subxaan Allah, islaamku uu gelay. Cabdiraxmaan wuxuu noolaa sidoo kale xilligii fitnadii saxaabada, ilaa xilligii Mucaawiya waa soo gaadhay, iyo xitaa xilligii Mucaawiya uu xilka uu ku wareejiyey wiilkiisii Yaziid ibnu Mucaawiya. Weliba arrintaana uu raggii ka cadhooday ayuu ka mid ahaa saxaabigaas Cabduraxmaan ibn Abi Bakr radia allahu canhuma. Kaasna wuxuu ahaa mid ka mid ah walaaladii Caaisha. Caaisha sidoo kale waxay wada dhasheen wiil kale oo la dhaho Cabdillaahi ibn Abi Bakr iyo ina la dhaho Asma bint Abi Bakr. Asma iyo Cabdillaahina waxaa dhashay gabadh la dhaho Qutayla bintu Cabdilcuza. Gabadha Qutayla oo Abibakar uu qabay, dabcan waa la isku khilaafay, ma mushrikad bay ahayd mise muslimad bay ahayd, Allahu aclam. Waxay u dhashay marka Abibakar wiilka loo yaqaano Cabdillaahi bn Abi Bakar iyo inanta geesiyadda ahayd loo yaqaano Asma bint Abi Bakar, Asma daata nitaaqayn, radia allahu canha. Cabdillaahi wuxuu ahaa isagu isagoo yar buu islaam, welibana wuxuu ka mid ahaa raggii ninkii u qaabilsanaa sirdoonka nebiga iyo aabihii maalintii hujrooni, oo nebigu markuu godka galay iyo Abibakar oo Cabdillaahi aabihii ahaa, habeenkii ayuu Cabdilaahi u iman jiray gudcurka iyo saqda dhexe marka la gaadho ayuu soo lugan jiro godkuu rasuulka iyo aabihii ugu tegi jiro, warkii reer Quraysheed ay maleegeen iyo dhagartii buu u sheegi jiray. Subaxana wuxuu iska dhigi jiray sidii nin magaalada Maka ka soo kacay, subxaan Allah, waa soo dhegedhegaysan jiray, habeenkiina waa soo caraabi jiro, halkaas u tegi jiray, subxaan Allah. Ninka loo yaqaana mawlihii Cumar, Abibakar baan ujeedaa, mawlihii Abibakar ee loo yaqaanay Caamir ibnu Fahira, isaguna nin adhiga u raaci jiray Abibakar ayuu ahaa. Markaa markuu Cabdilaahi uu habeenkii u yimaado, si aan raadkiisa loo arkin ayuu adhiga marin jiray. Marka raadkii Cabdilaahi buu adhiga marin jiray, subxaan Allah. Ninkaasina ninkaas ayuu ahaa, islaamnimadiisu isaga way horreysay Cabdilaahi. Wuxuuna guursaday gabadha caanka ah ee saxaabiyadda ah ee iyaduna qaaliga ah ee la yaqaano Caatika bintu Zayda radia allahu canha. Caatika waxay walaala ahaayeen saxaabigii isaguna casharat almubashiriinka ka mid ahaa, ma 10-ka saxaabiya hal mar jannada loogu wada bushaareeyey, Saciid ibnu Zayd. Saciid ibnu Zayd iyo Caatika bintu Zayd waa walaalo, subxaan Allah. Caatiku Cabdilaahi guursaday. Caatikana gabadh waxay ahayd qurux badan, garaad badan, caqli badanna way ahayd, radia allahu canha. Sidoo kalena taqaana xirfadda sida markaa loo koolkooliyo zawjkeeda iyo ninka qabana way taqaanay, radia allahu canha. Marka ninkii Cabdillahi, qiso dariifa baa jirta. Ninkii Cabdilaahi radi allahu canhu wuxuu jeclaaday oo weliba jacayl qoto dheer oo xeel dheer uu u qaaday xaaskii isagu uu qabay oo ahayd Caatika radi allahu canha. Ilamaya ay tilmaamaan in ninkii Cabdilaahi khayr fara badan uu ka fadhiisto guriga, inuu iska fadhiisto, uu iskala sheekaysanayo haweenaydiisii markaa ahayd Caatika ahayd, ilaa la dhahay salaadihii waa ka habsaamaya, subxaan Allah, oo loo sheegay aabihii Abibakar radi allahu canh. Abibakar baa u yidhi wiilkiisa Cabdilaahi, markaasuu yihi: "Fur gabadhan." Markaasuu yihi: "Aabe, maxaan ku furaa gabadhan?" Markaasuu yihi: "Khayrkii oo dhan bay kaa hor istaagtee, fur," buu yidhi, subxaan Allah. Markaasuu furay. Markii uu furay buu haddana gabayo calaacal ah ayuu tiriyey ninkii Cabdilaahi, isagoo leh: "Bal adduunyada miyaa la arkay," buu leey, "nin anigoo kale ila mida oo xaaskii uu qabay iyo haweenaydii uu qabay ku furay jacayl xadda dhaaf ah oo xaaskiisa uu u qabo." Ilan dumarka waxaa lagu furaa markay isqabsadaan ama dhibaata ay timaado ayaa lagu kala tagaaye, miyaad aragtay jacayl baan u qabaa xaddhaafa baa lagu furaa gabadh? Subxaanaka rabbana. Calaacilkii markii uu farabatiyo gabayadaasi ayuu Abibakar markii dambe u ogolaaday inuu soo rajcisan karo haweenaydiisi. Wuu soo rajcisaday.
Cabdillaahina waxaa lagu dhaawacay dagaalkii Daa'if baa lagu dhaawacay, oo nin baa dhagax ku dhuftay, wuxuuna geeriyooday sanadkii 11aad ee hijiriyada. Markaasay iyaduna xaaskiisii Caatikay laftigeeduna gabayo tirisay oo ku baroordiiqayso radia allahu canha, oo ay leedahay: "Aalaytu, waxaan ku dhaaranaya inaanan Cabdillaahi yow adiga gadaasha horta nin kale guursanaynin, qubaysana maayo, jidhkaygaasi boodhka markaa ka maydhi maayo," bay leedahay. Subxaan Allah. Oo erayadaas iyo kelmadahaasina waxay ku dhex faafeen mujtamacii muslimiinta, subxaan Allah. Oo nin kastoo markaa Caatika u yimaada wuxuu doono markaa yani inuu guursado, ay tidhi: "Maya, ballan baan galay iyo nadar baan galay." Ilaa markii ugu dambaysay uu u yimi nin ay haweenaydaas radi allahu canha ay ilmaadeer ahaayeen, waana Cumar ibnu Alkhadaab weeye. Cumar baa u yimi, kaasuu ku dhahay: "Subxaan Allah, nadarkaad gashay kafaara gudkeeda anaa bixinaya," buu yidhi, "ee wax Alla uu kuu baneeyey ha iska xaaraantimaynin," buu dhahay. Dabadeedna Cumar baa guursaday radia allahu canhu ardaa. Cumarna muddo ayuu qabay amiir ilmuminiin, isagana waa laga dilay oo Cumar waa kii ka shahiiday. Cumar markuu ka shahiiday cidda baxdayna, haddana waxaa guursaday geesigii muslimiinta Zubayr ibn al-Cawaam, xawaariyu rasuulillah. Zubayrna subxaan Allah waa laga dilay, isagana waa shahiiday. Ilaa markii dambe Caatika loo bixiyey zawjatu shuhadaa, haweenaydii ay qabeen ragga shuhadada ah, oo ay saxaabadii iyo dadkii muslimiintu ay isku sheegeen, ay dhaheen: "Ciddii doonaysa inay shahiid noqotay, guursada Caatika." Markii dambe ay dhaheen, subxaan Allah. Oo Caliy ibn Abi Taalib baa marka dambe soo doonay oo ay tidhi: "Miyaanad ogeyn dadku waxay leeyihiin?" Subxaan Allah. Haweenaydaasina haweenaydaasay ahayd oo waxaa qabi jiray Cabdillaahi ibnu Abi Bakr radi allahu canhu. Cabdillaahina waxay walaala ahaayeen Caaishay walaala ahaayeen. Sidoo kale Caaisha waxay walaala ahaayeen Asmaa binti Abi Bakr, oo aynu ka warramnay inay dhashay islaantii la dhihi jiray Qutayla bintu Cabdilcuza. Asma waa iyaduna waa madraso gaara wey, waa dugsi gaara iyo jaamacad gaara iyo takhasus gaara baa lagu qaataa. Asmaa binti Abi Bakr, Asmaa daata nitaaqayn, haweeney geesiyada oo caqli badan oo fariida bay ahayd radia allahu canha. Iyadoo yar oo 10 sano jir ah ayaa waa markii way markaa, subxaan Allah, nebiga iyo Abibakar ay hijroodeen, ayaa waxa gurigii yimi, gurigii markaa ay Asmi joogtay ayaa waxaa u soo galay Abujahl, ra'su lkufri waannifaaq, madaxii gaalada iyo munaafiqiinta oo dhan iyo fircoonkii ummadda oo dhan ayaa albaabka ku soo garaacay. Markaasuu Asmuu la hadloo ku yidhi: "Mee aabbaha?" Markaasay tidhi: "Laa adri, ma garanay." Dhirbaaxuu qaaday oo wuu ku kala wareejiyey, subxaan Allah. Gabadhii yareed waxay tidhi: "Abujahalow, ma markaad raggii iska celin kari weyday ayaad kusoo hoos noqotay haweenkii?" Iyadoo yar ayay waxay iska mid dhigaysaa oo ay, subxaan Allah, in ay ka tirsan tahay haweenka waaweyn ayay, subxaan Allah, inay ka tirsan tahay ayay halkaa laga qaadanaya. Balse u fikeraysa, u fiirsada haweeneydaas. Dabcanna way weynaad oo 100 sano ayay gaadhay haweeneydaas. Waa markay 100 sano ay ahaydna waa haweeneydii wajahday Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi iyo ninkii daalimka la yaqaanay, subxaan Allah. 10 jir markay ahaydna Abujahl bay wajahday. 100 sano markay jirtirna waxay wajahday Xajaaj ibnu Yuusuf. Marka waa haweeney taariikh dheer le wey. Waxayna dhashay Zubayr baa qabi jiray radi allahu canhu, oo subxaan Allah waxa u dhashay Cabdillahi ibnu Zubayr iyo rag badan oo geesiyaal aha. Asmina saasay ahayd. Naanisteedana waxaa la dhahaa Asmaa daata nitaaqayn. Asmaa daata nitaaqayn, nitaaqaynku waa laba daraf, laba darafley, Asmadii laba darafleyda ahayd. Oo xilligii markaa nebigu uu hijroonayay iyo aabaheed Abibakar ayaa waxay diyaarisay saadkii iyo cuntadii ay cuni lahaayeen. Markaa weelkii ay cuntada ku riday ayaa waxay ka ilowday maradii ay kusoo xidi lahayd markaa yacni awrkii ama hashii lagu safraayey. Dabadeedna maradii ay sidatay bay jeexday iyo halkan duluceedii bay jeexday, laba daraf bay kasoo jeexday, weelkii bay ku xidhay. Ilamaayo nebigu uu dhahay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu Asmay kugu bedelay darafyadaada, Alla wuxuu kugu bedelay nitaaqayni fi ljanna, laba daraf iyo laba duluc ama laba maro oo jannada ah baa lagugu bedelay, subxaan Allah. Sida aawadeed waxaa loo bixiyay Asmaa hee, Asmaa daati nidaaqayn. Asmadaasina waxay walaalo la tahay radia allahu canha Caaisha ayay la tahay. Sidoo kale Abibakar wuxuu guursaday gabadha loo yaqaano Asmaa bintu Cumays. Asmaa bintu Cumays, Asmaa bintu Cumaysna waxay u dhashay wiilka la dhado Moxamed ibn Abi Bakr. Asmaa bintu Cumays haddaad taqaanaanna waa haweenaydii saaxiibatulhijratayn, laba jeer bay hijrootay, marna dhulka Xabashida, marna xag dhanka Madiina usoo hijrootay. Waxaana qabi jiray radia allahu canhu Jacfar Atayaar, Jacfar ibn Abi Taalib, Jacfar Daljanaaxayn ayaa qabi jiray.
Jacfar ayaa qabi jiray, waana gabadhii tagtay dhulka Xabashida ee ku dhashay caruurteeda ku dhashay, sida wiilkiisa, wiilkeedii markaa Cabdullahi ibnu Jacfar, oo dee nin u dhashay Geeska Afrika ah, maadaama uu ku dhashay Geeska Africa, radia Allahu canhu ardaa. Asma markaa ninkeedii iyo zawjkeeda Jacfar ahaa dagaalkii Muuta baa lagu dilay. Kadibna waxaa guursaday Asma bintu Cumays, Abubakar baa guursaday, waxaana oo dhashay wiilka loo yaqaano Moxamed ibn Abi Bakar. Abubakar markaa sanadkii 13aad hijiriyada markii uu geeriyooday ayaa waxaa guursaday Asma bintu Cumays Caliy ibn Abi Taalib, oo ay walaala ahaayeen zawjkeedii hore Jacfar. Wiilkii yaraa Moxamed ibn Abi Bakar, Abibakar u dhalena, wuxuu ku soo koray oo uu ku barbaaray gurigii iyo beytkii Caliy ibn Abi Taalib radi Allahu canhu. Sidoo kale Caaisho waxay walaala yihiin gabadh yaroo kale iyadana la dhaho Ummu Kalthum bintu Abi Bakr radi Allahu canhu. Waxaana u dhalay, subxaan Allah, waxaa u dhashay haweeney la dhaho Xabiiba bintulkhariji, Xabiiba bintulkharija baa la dhahdaa. Oo markii yani subxaan Allah Abubakar muu arkin haweeneydaasi, oo xaaskiisii Xabiiba ayaa xaamilay ahayd oo uur bay lahayd. Marka waa kii Abubakar yani karaamooyinkiisi waxaa ka mid ahaa inuu xaaskiisa kusii dhahay, yani waxaan u arkaa buu leeyahay uurka ama xaamilada aad tahay inay tahay inan yar inay tahay buu leeyahay, subxaan Allah. Inantaa yar markaa Umu Kalthum bint Abi Bakr iyaduna markii ay qaan gaadhay waxaa guursaday saxaabi isaguna ka mid a casharat almubashiriin, 10kii saxaabi ee jannada loogu bushaareeyey, waa Dalxa ibnu Cubaydillaah, Dalxat alkhayr, Dalxat alfawaad ninkuu nebigu u bixiyey, Dalxadii khayrka ah, waaba khayr soconay. Subxaanaka rabbana, laa ilaha ila Allah. Markaa walaalayaal, bal u fiirsa Caaisho qoyskeedii, walaaladeedu waa wada geesiyaal, waa fariido, waa rag la yaqaano, waa dad taariikhda Islaamka iyo muslimiintaba baal dahba mid walba uu ka galay, waa xidigo, waa geesiyayaal, subxaan Allah. Dabcanna Abibakar carruurta uu dhaloo dhan dee waxaa ugu fadli badan Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha. Nasiibkeeda ayada waxaa guursaday Rasuulullah, rasuulki Ilaahay baa guursaday. Insha Allahu tacaala walaalayaal, xalqadda soo socota ayaynu ku baran doonaa Caaisha iyo meeshii ay ku dhalatay iyo sida ay usoo barbaartay ee usoo kobacday, iyo sidoo kale raggii badnaaye soo doonay Caaisha nebiga ka hor. Rag baa soo doonay oo way doonanay, kadibna guurkii barakaysnaa, subxaan Allah, ee nebigu uu ku guursaday Caaisha radia Allahu canha ardaaha, iyo xalaqaadka soo socda iyo duruusteena kale soo socota ayaynu ku sheegi doonaa ama aynu kaga warrami doonaa. Intaynu ku kulmi doono duruusteenna kalena waxaan idinkaga tegaynaa Allahu aclam, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.